Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa maanta, saaxiibayaal, Mohanlal filimkiisii Empuraan. Waxaan dareemaa mowduuca Mohanlal iyo Empuraan inuu nagu soo lalaabtay asaga iyo Salman Khan filimkiisa Sikandar, sababtoo ah labadan filim daawashadooda ayaa soo dhow, saaxiibayaal. Marka warbixintoodaba si deg dega ayay usoo baxayaan. Hadda anagoo warbixin idiin soo duubay ayaa haddana saacad kadib waxaan helay haddana warbixin kaloo soo dhaceysa oo filimka ku saabsan. Sidaa darteed marka warbixinada Mohanlal iyo Sikandar daqiiqad daqiiqad, saacad saacad ayay iskaga soo daba dhacayaan, saaxiibayaal. Anigana waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago. Haddaba marka Mohanlal aan ku bilaabano. Mohanlal filimkiisa Empuraan isla markii, saaxiibayaal, markii shirkadda Lyca Production la xaliyay oo meesha laga saaray, haddaba waxaa bilaabatay hadalheyn ah in distributionka dhanka cajaladaha qaybintooda ee bilowdeen dhanka overseaska, iyo hadda waxaa lasoo gudbiyey dhanka iyo waqooyiga Hindiya. Labadaas shirkadood, labadaas meel ayaa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, sida saxda xogta aan u helayno waaye. Sidaa darteed marka shirkad weyn oo lagu magacaabo AA Films oo iska leeyahay ninka lagu magacaabo Anil Thadani oo ay u dhaxdo gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon ayaa gacanta ku dhiga, saaxiibayaal. Anil Thadani waa dhanka filimkii Pushpa 3 distributionka canjaladaha u qeybiya dhanka waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal, ee blockbuster waqooyiga Hindiya ka dhigay. Sidaa darteed marka ninkan stuudiyihiisa AA Films shirkadii uu qabtaa allaylehe shaleemooyin fara badan ayuu usoo xareeraa ninkan odagaa, inkastoo waqooyiga Hindiya oo Salman Khan oo aada shaleemooyinka loogu badan doono, maadaama Mohanlal oo koyto uu yahay, laakiin shaleemooyin ku filan inuu helo ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Dhanka kale markii aan fiirino international marketka, saaxiibayaal, overseaska wuxuu noqday filimka Empuraan filimka lacagaha ugu badan lagu iibsaday dhanka overseaska, dhanka canjaladaha, shabakada lagu magacaabo Mollywood ama reer Malayalam shabakadooda, saaxiibayaal, fanka Malayalamka. Haddaba saaxiibayaal, fanka Malayalamka markaa fiirino, saddexda filim ee ugu koreyso waxaa xirtay reer Malayalam ama reer Mammootty ayaa xirtay. Familka labadan familkooda ayaa xirtay, saaxiibayaal. Filimka koowaad ee Empuraan ayaa 30 crore lagu iibsaday. Waa filimka lacagaha ugu badan lagu iibsaday dhanka distributionka overseaska. Filimka labaad waa King of Kotha, filimkii flopka noqonayay oo ninka lagu magacaabo wiilku adeerka u yahay Mohanlal ee lagu magacaabo Dulquer Salmaan hogaamiyaha uu ka ahay, 14 crore ayaa lagu iibsaday. Sidoo kale filimka saddexaadna waxaa waa filimka Marakkar, isla Mammootty, isla Mohanlal ayaa hogaamiye ka ahay. Asna filimkaas flop ayuu noqday, 12 crore ayaa dhanka overseaska lagu iibsaday. Marka Malayalamka dhanka overseaska waxaa wuxuu ku haysto reer Mohanlal ayaa xoog ku haysto. Dhanka Southka bal aan tagno, South India guud ahaan markaan aan nimaano meeshan waxaa yaka ku haysto ismaamulka Telugu ayaa yaka ku haysta, saaxiibayaal. Shanta filim ee ugu sareyso dhanka overseaska lacagaha ugu badan lagu iibsaday, saaxiibayaal, big dealka ah waa Pushpa 2, 140 crore ayaa lagu iibsaday. Kalki oo Prabhas hogaamiye ka yahay 100 crore ayaa lagu iibsaday. Leo oo baalkii Vijay Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay 60 crore ayaa lagu iibsaday. Vettaiyan oo Rajinikanth hogaamiye ka ahay asagana waxaa lagu iibsaday 45 crore. Kaalinta shanaad waxaa soo gelayo Empuraan oo Lucifer 2, filimka lacagaha ugu badan lagu iibsaday dhanka international marketka, saaxiibayaal. Malayalamkana lambar 1 ayuu ugu jiraa. International ismaamulka Koonfur Hindi oo idil markii la dhahana kaalinta shanaad ayuu ku jiraa Lucifer ninka lagu magacaabo. Dhanka kale saaxiibayaal, ninkii Salman Khan ahaay, horta ninkii Salman Khan ahay aan idiin warrabo. Ninka Salman Khan lagu mar lagu ninkan Salman Khan lagu la dhahaayo waa nin ad adag. Ninkan bilaash bir gym uma uusa qaadin oo nin shuba ma uusa iska dhigin. Hadda waxaaba lagu waramaa filimka Sikandar duubistiisa 90-ka maalmood ee 100-ka maalmood ku dhowaad iyo wax ka badan la duubayo, saaxiibayaal. Filimkan waxaa hadda lagu soo waramaaba in filimkan dhanka feeraha meel ka mid ah ay xanuuneysay dhanka daansiga markii uu sameynayo actionka meelaha qaar oo dhulka ah marka uu sameynayo. Markii hawada la galo stuntman ayaa qaadanayo, laakiin dhulka markii la joogo dhankaas iyo waxyaabahaas marka uu sameynayo, ninkan odaga kilida ayaa kusoo feeraha ayaa kusoo kacaya, maadaama feerihiisa mid ka mid ah ay jaban tahay. Sidaa darteed marka ninkan isagoo jaban ayuu haddana birtiisii qaadaa oo gymka oo usii dheeriya ahayd jimicsiga. Haddana sidaas ay tahana filimkana waa uu duubay min bilow ilaa dhammaad, asagoo xanuunsan ayuu duuba ayaa la leeyahay. Weliba heesta hadda soo socoto ee goordhu dabka lasoo saari rabo maanta iyo berri, waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal.
In heestaas xataa dhanka kilida ayadoo xanuunaysa laga duuba, saaxiibayaal, oo aadna oo uga sheeganaya kilida yaan dhihina dhanka feeraha, saaxiibayaal. Sawirkaas ayaa haddana baraha bulshada aad viral ugahay oo shaatiga guduudka oo wato oo heestii hore, heesta labaad oo Bom Bom, heesta labaad ayaa muuqaalkaas lagu arkay asagoo kilida haysto, haddana dhanka daasiga sameynaya, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed marka Salman Khan warbixintaas ayaa ka cusub. Waxaa laleeyahay asoo dhaawaca oo xanuunsan ayuu filimka Sikandar intuu bilaabay ayuu dhammaystiray ayaa laleeyahay. Waana nin aada u karti badan, bilaash gymka uma qaadaba. Dhanka kale, Thalapathy Vijay, saaxiibayaal, filimkiisa lagu magacaabayo Jana Nayagan dabka ayuu soo saaran yahay. Filimkan hadeertan guud ahaan waxaa lasoo afjari doonaa bisha Juulay markii la gaaro, waa laga soo farxala doonaa ayaa laleeyahay. Ninkan lagu magacaabo Thalapathy Vijay waxaa hadda kasoo baxayo waxa ay tahay updateka kasoo baxayo, filimkan wax xayeysiin la yidhaha uma suubinayo ayaa laleeyahay. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, filimkan H Vinod markii uu dhammeeyo oo kaamirada shootingka ugu dambeeyo uu qabto, markaas ayaa waxaa iskugu dambeeyo H Vinod iyo atoorahan Thalapathy Vijay, markaas ayaa iskugu dambeeya ayaa laleeyahay. Thalapathy Vijay marka wuxuu u kaba gashana ayaa lagu soo warabaa dhanka siyaasadda inuu meel saaro ayuu rabaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal, maadaama siyaasadda oo si toosa uu usii gudugala ninkan odaga oo weliba shirweyne oo qabtay, xaflad weyn oo qabtay oo kusoo bandhigaya magaciisa. Marka nin hadeertaan staff fara badan xataa la siiyo waa ilaa 8 ilaa 9 staff ayaa la siiyey ninkan odaga oo miisaanka culusa. Sidaa darteed marka wax hadda lagu soo waramayo waxa ay tahay filimkan Jana Nayagan bisha Juulaay ayaa asaga horta bisha Juun ayay dhammaanay shaqadiisa, laakiin shootingka iyo sheetara sheetaraha u dhiman ilaa iyo bisha Juulaay ayaa la isla gelaa. Sidaa darteed marka shaqada filimka waxay kusoo afjaran tahay bisha Juulaay markii la gaaro. Cafankan hala noqda. Marka wax xayeysiin la yidhahdo ninkan odagaa Thalapathy Vijay ma loogu imaana ayaa la leeyahay. Waa duubay nabad iyo warsanna waa la yidhi. Dhanka kale, saaxiibayaal, warbixin oo xaraar ayaa jirta, laakiin dib ayaan kaga dhiganaa, aan warbixintan ka hormariyo. Filimka lagu magacaabo Sani Sanskari Ki Tusli Kumar, magac ku dhir badanaa, SSKT Kumar le aan iska dhahno. Filimkan oo Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor ay isla wadeen, saaxiibayaal, maalintii shalay ay ahayd, xogtiisa saxda waxay ahayd 12-ka Sebtembar ayaa la geeyey filimkan daawashadiisa. Sida xogta aan ku eegin, Shashank Khaitan ayaa directorka, Karan Joharna shirkadiisa Dharma Production filimkan soo saara ayay ka tahay, saaxiibayaal. Haddaba markii 12-ka Sebtembar filimkan daawashadiisa la geeyey, filimka kale oo Hai Jawani lagu magacaabo oo David Dhawan uu directorka uu ka yahay, oo aabihiis Varun Dhawan aabihiis uu directorka uu ka yahay, Sreeleela Mrunal Thakurna ay kuli jiraan filimka comediga iyo shactarada ahay oo jaceylka saddex geesoodka ahay oo jahawareerka ahay, asagana 2da Oktoobar ayaa la daawanayay. Marka Oktoobar iyo Sebtembar maxaa u dhexeeyo? Waa 2 bilood oo isku xiga, soo maaha? Waxba uma dhexeeyaan. Marka waxaa hadda lagu waramaa David Dhawan wuxuu qorsheynaya ayaa laleeyahay, ama uu ku qasban yahay, weli laguma dhawaaqin, in filimkan Hai Jawani 2da Oktoobar uu ka qaado. Kolley 2da Oktoobar markuu Hai Jawani oo soo baxayo, horta clash ayuu geli lahay, wuxuuna clash la geli lahay filimka Kantara Chapter 2 oo ah film big movie oo big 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 budget ah, saaxiibayaal, oo aan inaba aan caadi ahayn ayuu la kulmi lahay clash. Laakiinse hadda waxaa lagu soo waramaa taariikhda filimka lagu magacaabo Hai Jawani waa laga bedeli doonaa ayaa laleeyahay 2da Oktoobar. Maxaa yeele dheh, 2 bilo isku xigto hal atoore laba film looma kala saari karo. Marka sidaa darteed filimka Kantara Chapter 1 ayaa meeshaas wuxuu ka helay nafis aad u weyn. Weliba 2da Oktoobar markii la gaaro waxaa jirta feesto lagu magacaabo Gandhi Jayanti, feesto lagu magacaabo oo isbuucaas jirto ayaa jirto, oo baalkii Kantara uu ka faa'iideysan doono. Marka waxaa laleeyahay Hombale Films iyo Kantara waxay ku raaxaysan doonaan 2da Oktoobar iyo isbuucaas feestooyinka gaabagaabayda uu jiro ayay ku raaxaysan doonaan ayaa laleeyahay. Varun Dhawanna meesha waa uu ka baxaa 2da Oktoobar hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyey. Marka Kantarana waa la ogyahay, Kantara af Hindi wuxuu ku bilowday asal ahaantiisa markii koowaad 2022-kii 2 crore iyo bar ayuu ku bilowday. 2 crore iyo bar film ku bilowda 100 crore hal mar ka kacay af Hindi adi. Marka qeybtan labaad aad ayaa loo sugaa, tafaafulka ayaa ku badan, waxyaabahaas ayaana lagu xiiseynaa, saaxiibayaal, in filimkan lagu daawado af Hindiga. Dhanka kale, ninkii lagu magacaabayay Nani tartiib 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 tartiib, waxay maalmo kadib cirka, maalmo kadib cirka, cirkau gala, saaxiibayaal. Hadda ninkan haddii atooranimadiisa la celi waayey, soo saarisnimadiisiina la celi waayey, haddana dhanka OTT-gana dabyar kama shidooyo.
Hadda filimkiisii lagu magacaabayay oo soo saaraha uu ka yahay hadda tiyaatarka saaran ee lagu magacaabo Karthi State vs The Body, filimka lagu magacaabo ayaa hadeertan waxaa iibsatay ama uu ka iibiyey shirkadda Netflix ayuu ka iibiyey, 8 crore ayuu ka siiyey, saaxiibayaal. Dhul ma dhacayo. Film 3 maalmood tiyaatarada saaran ay oo tiyaataradana hit ka noqday, haddana isla markii Netflix inta loo imaadaa waxaa la yidhahye film noocaasaan ku haya, sheekadiisana waa positive, tiyaataradana waxaa waaye banaankiisa ka dhigay, waa blockbuster. 8 crore Duubay uu ka siista adi. Filimkana asaga dhanba budgetkiisa waa 10 crore, 8 crorena Netflix aaw laga qaataba jaa bandarow jiifaanaani. Aan kasoo tagno, bal aan nimaano bal labada film kale ee lagu magacaabo Hit 3, The Paradise. Bal aan nimaano, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo The Paradise horta wuxuu ku iibsaday, sida hadda warbixinada aan ku helayno, 65 crore ayaa filimkaas lagu iibsaday. Asaga filimkaas soo saare ayuu ka yahay, maxaa yeele dheh directorkan asaga ayaaba soo caan bixinooyaba. Kasoo tag filimka Hit 3, waxaaba producerka isla Nani. Filimkan asagana waxaa lagu iibsaday 55 crore, 50 crore hoosbaba uga dhacayaba, 55 crore. Marka waxaad arkaysiin maalmaha nagu soo aadan un waxaad arkaysiin in Nani filimadiisa dhanka OTT-ga 100 crore lagu iibsan doono, isagoo la dhahayo directorkan level 2 y daar 2 y qaybta labaad ayuu ku jira, iyadoo la dhahayo waxaad arkaysiin filimadiisa in lagu iibsanayo 100 crore. Hadeertaan Hit 3 waxaa lagu iibsaday 54 crore ayaa lagu iibsaday dhanka OTT-ga, isla marka waa la duubtaba. Filimka kale lagu magacaaba The Paradise oo asna sanadka dambe la daawan doono bishaan oo kalena, asagana waxaa lagu iibsaday 65 crore ayaa lagu iibsaday. Filimka kale asagana oo asaga soo saaraha uu ka yahayna lagu magacaabo Karthi State vs Nobodyna 8 crore ayaa lagu iibsaday. Marka ninkaa maalinba maalinta ka dambeyso cirka sare ayuu u socdaa, saaxiibayaal, wax celi karo haba yaraa tahayna maba jirtaba. Dhanka kale, warbixinta aan u dambeysiinaya waxay ahayd, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo Lyca Production waa ay fallistay. Asbaab ayaana ku kaliftay inay fallistay shabakadan lagu magacaabo, saaxiibayaal. Maxay filimka ay Buram ay ugu baxday ayaan dhahay, waa la yaabanaa. Shirkadan shirkad weyn oo soo saaraa fiicana eede, maxaa ka qaldanaa dhihi jiray. Ilaan shirkadan 4ta sane ugu dambeysay khasaaro maahane faa'iido maba aysa heleenba, saaxiibayaal. Bal meeshaa ila fiirayba 4ta sane ee ugu dambeysay. Filimka khasaaraha oo ka bilowdo waa film lagu magacaabo Chandramukhi qaybtiisa labaad oo Raghava Lawrence iyo gabadha muranka u saaxiibka ah Kangana Ranaut ee isla wadeen ayuu ahay. Khasaarada adduunka ku dhacday 80 crore oo lafihiiya ayuu lumiyey filimkaas. Filimka labaad waa filimka Mission Chapter 1 oo Arun Vijay hogaamiyaha ka ahay. Sanadkii hore 2024 bilowgeeda ayaa la daawaday. Wuxuu asagana lumiyey, saaxiibayaal, 45 crore ayuu lumiyey oo lafihiiya. Indian 2 150 crore ayuuba lumiyaba oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay. Laal Salaam asagana oo Rajinikanth wax yar oo kasoo baxayo, Vishnu Vishal oo hogaamiye uu ka yahay filimka cricketka ahay, asagana lacag aan badnayn ayuu lumiyey. Vettaiyan waa filimka 200 oo croreba lumiyaba, ma laga hadli karaba. Vettaiyan filimka Rajinikanth iyo Rana Daggubati ee isla wadeen ayuu ahay, sanadkaada lasoo dhaafaya la daawanayo bishii Oktoobar. Vidaamuyarchi asagana wuxuu lumiyey, saaxiibayaal, 150 crore ayuu lumiyey filimkan. Sidaa darteed marka shabakadan waxaa usii dheeraya filimkii 2.0 oo qeyb soo saaray ee ka ahayd Rajinikanth kombyuutarka, qeyb ka mida lacagta waa uu lumiyey. Darbar oo Rajinikanth iyo Sunil Shetty ay ku xifaaltameen, asagana lacag fara badan ayaa ku lunta oo lafiya. Sidaa darteed marka shabakadan waxaa laleeyahay xaq waxay u leedahay inayba fanka iskaga baxdo, markay soo kabato kadib le ee fanka ay kusoo laabato. Hadda waxaa lagu soo warramaa marka Empuraan horta waa ay ka baxday, 80 crore ku dhawaad ayaa la siiyey, waa iskaga baxday. Laakiinse waxaa hadda u diyaarsan oo keliya ayaa laleeyahay filimka Sanjay wiilka lagu magacaabo oo Thalapathy Vijay uu dhalay, filimka directorka uu ka yahay Sandeep Kishan oo hogaamiyaha uu ka yahay actorka. Filimkaas oo qarash budgetkiisa uu yaryahay 15 crore ilaa iyo 20 crore budgetkiisa uu yahay, iyo filimka Indian 3 oo budgetkiisa hadda laisku raacay oo shaqadiisana la dhammaystiri raba. Labadaas filim markay dhammaystiraan kadib waxaa laleeyahay xafiiskooda soo saarista albaabada ayay u laaban doontaa ayaa laleeyahay, ilaa iyo lacagahaas ay soo kabsataa kasoo kadib uguma soo laabanayso. Marka shirkadan in filimka Empuraan ee ka baxdo xaq ayay u leedahay, lacag 1000 crore ku dhawaada aa ka luntay 4 sano gudahooda. Marka sidaa darteed shabakadan dhibaatadaas ayaa ku dhacday, xaq waxay u leedahay marka fanka inay iskaga baxdo, saaxiibayaal. Marka mowduuceenna maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.